Wacan wanaagsan daawada, kusoo dhawaada Doobiya Media. Waxaa idiin soo gudbin doonaa ciyaaraha dalka iyo dibadda kuwooda ugu xiisaha badan. Doobiya Media dhacdooyinka caalamka, wararka ayaa ka daawan doontaan. Sidoo kalena Doobiya Media waxyaabaha walba oo warbaahinada ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan calaamad subscribe taabo, like taabo, gambaleelkana furo si aad macaamili joogta. Wararka waaweynna waxaa kamid ah Midooda Musharaxiinta oo soo bandhigay qorshe loogu gudbayo caqabadaha doorashada ku hor dadban, islamarkaasina qoraalkaasi beesha caalamka ay u gudbiyeen. Waa idiin soo gudbi doonaa hadduu awoodda Allaha noo ogolaado. Daahir Geelle saddex talo dowladda ay doorashada caqabada hortaagan ee haysato u tilmaamay iyo sidii loogu gudbin lahaa waa ku daawan doontaan. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinka uu beeniyey ciidamo la abaabulayo doorashada kasoo horjeeda in Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxaa qayb ka naqan doono markaasi islamarkaasina Laftagareen oo gaaro Baydhabo, islamarkaasina la sheegayo in uu noqon doono maamul goboleedkii ugu horreeyay doorashada muranka ka jiro uu qabanayo aqalka sare midda lagu soo doorana xildhibaanadiisa. Qodobadaasi u diyaar. Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa qoraal ay soo saareen u direen beesha caalamka, islamarkaasina kaga hadleen arrimaha doorashooyinkii cakirin, islamarkaasina ku tilmaameen qaabka lagu gudbi karo doorashada, ayagoona sheegeen in loo baahan yahay in si deg deg ah doorashada jadwal loo soo saaro, islamarkaasina loo ambaqaado mid loo wada dhan yahay, ayagoona soo xulay liiska guddiga doorashada ay tuhunka ka qabaan. Dhanka kalena ay sheegeen in maamul goboleedyada labada caasimood lagu qaba jiray laga gudbo hal caasimo lagu qabo si waqtiga firaaqa ee dhibaatada aysan dib u dhac iyo qalalaasa dalka u gelin. Qoraalkani beesha caalamka u gudbiyey Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa ku qornaa afka Ingiriiska, iyagoona sidoo kalena ku daray in golahaasi ay islamarkaasi tale ay kusoo jeedinayaan xildhibaanada aqalka sare loo daayo xubnaha loo dhan yahay ee aqalka sare Cabdi kuwa Somaliland ee matalayo, islamarkaasina muranka oo ka jiro. Qoraalkan ka soo baxay Midooda Musharaxiinta ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda iyo ayaga aragti kala duwan. Madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, asigoona carabka ku adkeeyey dowladda Soomaaliya qodobada ay dooneysa doorashada khilaafka sii cakirayo ee tahay ilaa saddex arrimood, ee tahayna midda ugu horeysa doorasho aan loo dhammeyn, islamarkaasina dowladda Soomaaliya rabto in qeybo ka mid ah saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyadu ka maqan yihiin ee qabato, islamarkaasina dowladda ciddii kasoo horjeesatay xarig oysan ugu sameynin, sidoo kalena ee dhiigeedu daadinaysa, taasina ay habbooneen ayna dhali karto wax walba oo caqabad ah, balse loo baahan yahay, yuu yiri, talooyin kaloo saddex ku aadan sidii looga gudbi lahaa arrimaha cakirin ee dowladda ee wado, taasi oo ah in la wada hadlo, islamarkaasina tabashooyinka iyo dhegeysato si looga gudbo marxaladan kala guurka si nabdoon ee taariikhda Soomaaliya iyo weliba xilligan kala guurka dalka oo la gelin qalalaasi iyo jahwareer, ayuu sheegay Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina u taagan xilka madaxtinimo kuwooda ugu cadcad, maalmihii ugu dambeeyeyna xusulduub dheer ugu jiray sidii loo badbaadin lahaa inuu dalkaas dib ugu laabto qalalaase iyo weliba kala fogaansho aragti siyaasadeed, isagoona kulamadiisa ay maalmihii dambena ahaayeen kuwo joogta oo la yeelanaya cid waliba uu xalku gaarista arrimaha doorashooyinka cakiran oo la yeelanayay.
Saddex calaamadood oo doorashooyinka ku aadan oo aan la aqbali karin ayaa meesha ka muuqdo. Saddexdaa meesha ay dowladdu ka samaynayso, annagu waxaan qabnaa saddex kale in loo baahan yahay. Hal arrin oo muhim oo arrimaha idin laysku waafajin kara ayaa jirta. Dowladdu waa midda koowaad ee doorashooyin aan loo dhammayn inay qabatay, ay sheegtay inay ku dhaqaaqayso, oo ay ka maqan yihiin maamulada qaar, ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin. Wax wanaagsan ma ahan. Dowladda waxaa muuqata inay u heelan tahay doorashooyin xor iyo xalaal aan ku dhicin, oo meelihii doorasha ka dhici tagtaba si dhaqanku u ahaa ay ciidan ku daabulayso, codka lagu soo dhaco, dadka markaasi diidanne xarig kaliya aan loogu simno, mararka qaarkood xinjirtooda la daadiyo amba la dilo. Midda ugu dambeysana waxa ay tahay doorashooyinka waa gudagalaynaa bay yidhaahdeen, laakiin inaanay doonayn inay doorashooyinkii kusoo afjaraan xilli xileedkii madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo oo ku eg 7da bisha February. 8da xafiiska Soomaaliya madaxtooyada waa in uu galo madaxweyne haysto mandate cusub. Saddexdaa meesha ay dowladdu ka samaynayso, annagu waxaan qabnaa saddex kale in loo baahan yahay doorashooyin loo dhan yahay oo degaanada iska dhaafay tuulooyinka Soomaaliya midda wax qabta in laga qanciyo ay tahay. Qodobka labaad, doorashooyin xor iyo xalaal ah oon ciidan ku shaqo lahayn oo aan la boobayn, guddi la isku waafaqsan yahay loo diro, guddigaas la isku waafaqsan yahay inuu noqdo criteria ay tahay waxaa lagu xulayo, qof hebelaa la diidan yahay, qof hebelaa la rabaa aan ahayn. Intaas kabacdina doorashada muddadeeda ay ku dhacdo.
Hal arrin oo muhiim oo arrimaha idin laysku waafajin kara ayaa jirta haddii dowladda laga helo oo ay la timaado niyad wanaag. Arrinkaasi waxa uu yahay in la isugu yimaado shir ballaaran oo looga arrinsanayo arrimaha iyaga ah.
Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay maalmihii ugu dambeysay arrin lala wareegayay baraha bulshada, taasoo ku aadanaa ciidamo magaalada Muqdisho duleedkeeda lagu abaabulayo la doonayo in laga soo horjeesto doorashooyinka. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay been abuur, islamarkaasina ee ciidamadaasi aysan ahayn kuwa la rabay in lagu arqaladeeyo doorashooyinka, ayuu yiri Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Hadalkiisa sii wato ayuu wuxuu ku sii daray in loo baahan yahay inaan qalqal dadka la gelin, islamarkaasina warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb qaataan xasiloonida iyo weliba ahnaanshaha dowladnimo ee dalka, islamarkaasina aan burbur dalka loo horseedin. Qoraalkani oo soo dhigay hadalka ah oo bartiisa Facebook ayuu ku sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Lafdagare madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xaruntaasi ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii maalmihii ugu dambeysay Muqdisho ku suganaa. Wararku aan helayn ayaa sheegaya in socdaalkiisa dib u laabashada oo salka ku haya qabsoomida arrimaha doorashooyinka ee aqalka sare ee la rabo maamulka Koonfur Galbeed inuu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee qabta doorashadaasi, islamarkaasina oo muranka xoogan uu ka jiro. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya la dhacsan doorashada qabashadeeda lagu muransan yahay, islamarkaasina Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeysay hadallada sheegayeen inay noqon doonto aqalka sare meesha ugu horeysa ee doorashada loo dhameen, islamarkaasina tuhunka iyo khilaafka xoogan uu ka jiro la rabo inuu laga hirgeliyo laga qabto.